Mujaahid Cabdilaahi Shiine oo ka mid ahaa mujaahidiinta halganka dheer usoo maray dalka Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan ee ururka haweenka ee Kaalmo Mujaahid ay u qabteen, kaasi oo ay ku maamuusayeen hanti maguurtaa oo lagu wareejinayey Mujaahid Cabdilaahi Shiine. Waxaana munaasabada guddoonsiinta hantidaasi maguurtada ah ee loo dhisay Mujaahid Cabdilaahi Shiine kasoo qayb galay mujaahidiin ay ka mid ahaayeen Maxamed Cilmi Galaan, Cabdisalaam Turki, Ibraahim Dhegaweyne, Muhindiis Xasan Dayax, Cismaan Awrliqe, Axmed Weyse Cadde, Mujaahid Maydal, Sahre Halgan, Caashe Maxamed Khaalib, Asme Maxamed Gadiid oo ka mid ah ururka haweenka ee Kaalmo Mujaahid islamarkaana ka mid ahayd qabanqaabiyaha munaasabadan ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana ay ka warantay ahmiyadda ay leedahay in mar walba laga warhayo mujaahidiintii dalkan soo xoreeyey.
Mashruucan khayriga ah oo soo gabagaboobay maanta, kaasoo bilaabmay muddo laga joogo 6 bilood, 30-kii Juun. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu gacanta ku haynay lacag tiradeedu dhammayd $22,833 oo majoritygeedu ama inteeda badan haweenka markaa kasoo ururtay. Waxa taasi ay muujisay sida haddii aynu isku tashanno, innaga oo aan wax badan oon culays badan isa saarin, aynu wax u qaban karayno. Aad bana wax loogu farxay noqotay. 22-kii bishan Disembar ay naga dhammaatay ayaanu gurigan helay, aanu Cabdilaahi Shiine u iibinay, oo qiimihiisu yahay 32,000, 22,800 sidaan sheegay anaa hayay oo lacagta haweenka majority kasoo ururtay ahayd. Lacag 7,200-na Ismaaciil iyo Mukhtaar ayaa kusoo daray. Lacag 2,000-na good bay ka damiintay oo inimadaasaa lagu leeyahay weli. Sidaasay 32-kii kun ku dhammaystirmeen.
Haween Kaalmo Mujaahid, Mujaahid Cabdilaahi Axmed Xirsi, Cabdilaahi Shirun baa la yidhaahe, ayaa waxaa lagu wareejinayaa guri ku yaala 150-ka oo ay habluhu ka soo bixiyeen lacag dhan 32,000. Markaa waxaan ku wareejinayaa furayaashii iyo gurigii oo dhan. Cabdilaahi Bugdoon.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mujaahidiin kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay ku dheeraadeen in mar walba ay waajib tahay in laga warhayo ubadkooga mujaahidiintii dalkan soo xoreeyey.
Arrin wanaagsan oo ku dayasho leh. Weliba wuxuu xilku saaraanaya qoladan soo yaalla inay ka kacaan fadhiga, 26-kan nin soo register gareeyaan oy ku ogaadaan meel waxay u baahan yihiin kuwaasi in inta guri loo dhiso, weliba la masruufo ama dowladdu bixiso ama ta hoose loola tago. Nimankaa inaan cidlo lagaga tegin ayaan.
Barnaamijkan maanta ay isugu nimi oo ah barnaamij la yidhaahdo Kaalmo Mujaahid, oo ay ururkaasi doonayaan inay wax ugu qabtaan mujaahidiinta SNMta ahaa, inta dhaawaca iyo inta xanuunsanaysa kaleba.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hablaha isxil saaray ee mujaahidiinta ah ee ururkan sameeyey. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu idiin taageeraynaa. Halganku weli muu dhammaanin, maalinba meel buu marayaa. Noloshu intay jirtana waa lagu jirayaa halganka, laakiin maraaxilkunbaa kala duwan. Halkana meelta kaga soo biirteenna waa meel loo baahnaa.
Munaasabadan qiimaha badan ee muujinaysa dunta wanaagsan ee reer Somaliland leeyihiin, oo ah dad is-og oo isu arxama oo istaakuleeya oo isu adeega oo isjecel inay yihiin, ayay ka markhaati kacaysaa maanta xafladdani. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa Mujaahid Cabdilaahi Shiine oo runtii nasiib u yeeshay dadkii ummadda reer Somaliland ay ku guulaysteen inay wax ka taraan nolosha maanta aynu u wada baahannahay, oo gurigii u horreeyey maanta lagu wareejiyey oo Mujaahid Cabdilaahi ku wareejiyeyna. Waxaan leeyahay hambaliyo, Allaha kuu barakeeyo adiga iyo carruurtaada badan iyo samirkii dheeraa ee aada u soo samirtay dalkaaga iyo dadkaaga.
Dee kolley dumarkaasina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo sida maaragtay maxay dadka horeba sheegeen, dee maanta arrinta ay soo qabteenee maxay Cabdilaashine aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sida aynu hablahana waxay naga xogtaa way naga qaadan karaan si kuwa baaralayska ee jooga aanu rikoodhkooda u siino.
Oo dabeetana ciddii wax loo qaban karo loo qabto. Marka waxa weeyaan halkan waxaan ka jeedinayaa ciddii alla ciddii dhegaysanaysaa, waxa weeyaan hablaha gacantii la siin karaba in la siiyo, amba dabad ha la joogo amba guda ha la joogo. Hablaha gacantii la siin karo iyo amba dowlad hoose ha ahaato amba dowlad sare ha ahaato, qofkii jooga ee maqlaya ee codkaygan maqlaya aan maanta halkan kaga hadlaya mujaahidnimo, hablaha garabkii la siin karo ha la siiyo. Annaguna waanu siinaa, diyaar baanu diinay hablo.
Maanta mujaahidiinta dardaaran baan uga tegayaa, hablahaana mid baan leeyahay: ninkaa horta guriga imika loo dhisay, guriga waxa ka dhiman ha loo qalabeeyo ayaan anugu leeyahay. Waa qodob. Waa qodobka labaad, waxaan leeyahay weel bay hablahaasu sameeyeen. Habluhu qabyaaladda ma yaqaanaan. Sidaa imikaba ay u soo dhigeen inay hablaha loo sameeyo weelkaa ay sameeyeen dabad iyo gudaba, ninka halka dollar ku shubaya ku shubo, ka shanta ku shubaya ku shubo, oo ka kunka dhigaya sidaa Mixilaahi uga sheekeynaysa oo kunka ku daro, oo ganacsatadeennu ay miisaanka saarto.
Arrinkaa Kaalmo Mujaahid oo egayd u egayd inaynu beri horeba la aasaaso ama la qabanqaabiyo ama la bilaabo, iminka halkaa ka bilaabmay, waa waxay noo egaa dumarkeennu waxa weeyaan lafdhabarteenna, maskaxdeenna, aqoonteenna, sharafteenna weeyaan dumarkeennu. Wax had iyo jeer ragga ishormarinayaa ma hormarsana, bilxaqiiq iyagaa hormarsan.
Waxaan jecelahay mujaahidkii halkan aqalka lagu guddoonsiiyey, aqalka Ilaahay khayr, aqal khayr qaba Allaha kaaga dhigo, caafimaadka Allaha kuu sii siyaadiyo, inta mujaahidiinta ah ee dhaawacan Ilaahay haydiin booga dhayo. Laakiin waxaan jecelahay inaan lagaga hadhin. Maaha in la iloobi karo SNM waxay qabatay, waayo dhe waxaabaynu qabnaa inaanu dalkanu la'aantii jiri kareen.
Ninkaa mujaahid Cabdilaahi Shiine ee maanta baahidiisii daboolay, qaar kalena ballan qaaday inay ku xigsiinayaan, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ee aakhiro Ilaahay ha idinku cusleeyo, Ilaahay idinka abaalmariyo. Taariikhdana waad gasheen oo waannu xasuusannahay, oo maanta cidda keliyaata ee maanta mujaahid daayacan dibidejin u samaysay ee guri u samaysay waxa weeyaan, maxaanku dhahdaayey, ururkiina Kaalmo Mujaahid ee mujaahidiinta dumarkaa ee Bristol, gaar ahaan Bristol, UK Bristol ah. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, hawl weyn baad qabateen oo hawl muhiimaad qabateen.
Hablahana waa taageeraynaa, waa idin taageeraynaa. Waar markaynu qabyaaladda u jeednaba gudihii dibadba waxaynu nidhaa hebel lacagta u soo dhiiba, iyo markaynu xumaanta u jeedno, iyagu xumaanta ma galaane aynu meel walba warqad ugu qorro oo aynu dowladda ugu qorro oo aynu ururkooda la dhisno oo aynu samayno. Waxay noqon doontaa meel wanaag ay ka bilaabaan iyagu. Wanaaggaasuna naafadeenna waxbuu tarayaa. Ilay nabaynu arkayna maynu waxaynu qaban kari weynee. Qofku haddii uu waxaad qaban kari weyday kuu qabto, waa in loo mahadnaqaa. Ilaahay jasaa'igeeda xidin siiyo.
Waxaan leeyahay horta waxaan ahaanayaa ka u horeeya ee gacana siiya mar walba. Marka labaad, ninka la idhaahdo Ina Xasan Maxile Quulo ku magac dheer oo London jooga, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa gacantuu siiyey. Ragga kale waxaan leeyahay sidaas Mister Quulo uu yeelay inay yeelaan ee reer London ayaan ka baryayaa. Intaa waxaa ka dambeeya wixii kale, raggool waxaynu karno aynu gacanta ururka alagu wareejiyo.
Hawshan mugga iyo miisaanka leh rag badan baa naga caawiyey oo magaalkan gudihiisa. Good Cabdilaahi baa ka mida, nin kale marxashkan baabuurta lagu iibiyo, haddii aanu isagu joogin wax badan nooma hirgaleen. Ninkan Sacaadadiin le Sacad ayaa isaguna fikir badan nagu caawiyey, Sacad Axmed, Allaha raalliha ka hado. Markaa waayo aragnimo aanu u lahayn Hargeysa oonu wax ka ururinana maanaan lahayn, laakiin dadkeenna sidaanu dareensannahay hadday nooc kastaba tahay aad bay quluubtoodu aad bay u wanaagsan tahay. Allaha ka jisaaysiiyo.